Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaji Diiri ayaa ka hadlay sidii ballaadhneed loogu soo dhoweeyey degmada Wajaale wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariin Aadan Xaji Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa sheegay in hore loo yidhi dad dhintay ayaa codeeyey, maantana la odhan doono dadkii dhintay baa soo noolaaday. Waxaanu cod dheer ku sheegay in degmada Wajaale codkoodu yahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Isagoo ka hadlaya qodobadaas iyo qodobo kale waxa uu yidhi guddoomiyuhu:
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaheennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan inagula sugnaa gobolka Gabiley, maantana reer Wajaale oo markii hore la yaabanaa Gabiley la yaabay, maantana waxaan filayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu inay yaaba yihiin oo leeyihiin dadkani ma dhulkay ka soo fuureen. Waxaan u malaynayaa in la odhan doono malaa dadkii dhintay baa soo noolaaday. Horaa loo yidhi ma dadkii dhintay baa codeeyey, maanta waxaa la odhan doonaa ma dadkii dhintay baa soo noolaaday. Dadkani waa dadka codka u taagan dhammaan mudane madaxweyne inay ku ridaan oy hubaan inay u codaynayaan xisbiga Kulmiye oo wax shakii ku jirin. Soo saa ma aha, soo saa ma aha. Waxaynu inagu nahay laynoo yahay marti soo dhoweyn wanaagsan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sidaad u soo dhoweyseen madaxweynaha. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa maamulka degmada Tog Wajaale, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan ee amniga ee la shaqaynaya ee uu kow ka yahay booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ilaa iyo ayaamahanba ku sugnaa nabadgelyada siday u sugu lahaayeen, mar kastana ay tahay waajibkooda. Iyagana mahadcelin gaara oo mar kasta waa inoo taagan yihiinoo waxay u taagan yihiin inay nabadgelyadeena ilaaliyaan, mar kastana inaynu mahad celinno iyaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ee dhammaan qarankeenna uu leeyahay. Waxay waajib inagu tahay mar kasta inaynu ixtiraamno, soo dhoweyno, ilaalino, qadarino oo aynu mar walba mudnaanta siino. Waxaan leeyahay safarkani waxaan filayaa inuu yahay safarkii guusha, ma filaye wuu yahay. Soo saa.